Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ardayda, mar kale soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa mar kale iyo Macalin Xaji Casaal iyo tiimoonihii Sahal Software. Alaaba caawa oo kale Zoomka wiigii Sabtida aan qabano 8 fiidnimo waxaan kaga hadalnaa fursadaha online ka dhex yaala ee qofku haddii uu barto uu ka shaqaysan karayo. Waxaana diyaarinay koorsooyin aad iyo aad u fara badan oo ku anfacaya, dhammaantoodna aad ka helisid website-keena sahalsoftware.com. Haddaad dhex socotid waxaad arki doontaa koorsooyin fara badan oo waxbarasho. Koorsal markaad click siisidna waxaa uga tegi doontaa warbixin dhammaystiran. Haddaba haddaan Zoomka maadaama caawa lagu jiro aan rabo inaan dul maro xoogaa. Dabcan qof walba wuxuu danaynayaa maanta inuu helo xirfad ama skill uu ku shaqaysan karayo isagoo gurigiisa joogo online. Daba Sahal Software aan soo asaasnay 2010-kii bisha October 1-deedii, maalinka maantana kumanaan arday oo Soomaaliya oo daafaha caalamka la jooga ay ka aflixeen cilmiga ay barteenna ku shaqaystaan, qaarkoodna ku shaqateen, qaarkoodna iyagu ganacsiyo ay leeyihin abuurteenba. Waxaan ku leenahay mar kale chancekan caawa haddaad Zoomka nasiib leedahay ama muuqaalkan YouTube, Facebook ka daawanaysid, chancekan caawa ka faa'iidayso. Waxaan step by step kuusi doonaa xirfado haddii aad barato aad ku shaqaysan karaysid, oo maanta weliba kuwa dunida loogu jecel yahay ayaan soo qaadan doonaa haddii la qadaro, iyo mawduucyo kaloo xiiso badan. Marka waan dul ordi doonaa, buugii qalin qaado, note garayso waxaan ka hadlayo. Wixii marka su-aal aad qabtid Zoomka dhexdiisa waad nagu weydiin karaysaa, barta YouTube ama Facebook comment kusoo qori karaysaa aan leenahay, amaba lambaradeena waad nala soo xiri karaysaayo qofkii leaderka caawa Zoomkan kuusoo diray ayaad la hadli kartaa, oran kartaa su-aalahaas aan qabaa, ha laga jawaabo. Sahal Software waa college international ah, daafaha caalamka xarumo ku leh, xaruntiisa koowaadna ay ku taallo magaalada Laascaanood, magaalooyin badan waddankeennina branchiga kale weeyaan. Xirfadaha loogu jecelaya maanta aan kuleeyahay waad baran karaysaa waxaa number one ka xirfadda loo yaqaano basic computerka. Basic computer xirfaddan qofku marka uu barto waxaa u fududaanaya teknolojiyadda adduunka maanta la isticmaalayo ma fududaanaysa. Markuu xirfaddan barto waa albaabka laga bilaabayo weeyaan. Marka manhajka qaab waxaan u diyaarinay fudud oo halkaas maxaa ku qoran 3 bilood baa ku qoran course walba, shahaadana weliba ardayga waa la siinaya, ardayga u baahan wuu helaya. Barnaamij kastaana imtixaan ama test baa laga qaadi doonaa. Barnaamijyada waxaa leedahay Windowski, Wordka, Excel, Access, PowerPoint, waa kuwa xafiiska lagaga shaqeeya weeyaan. Qaybta haddaad dhamaysid waxaan jeclahay inaad baratid qaybta ku xigta loo yaqaan hardwareka, oo ah sidee computerka loo cilo saaraa. Qaybtan waa cilo saarka computerada. Haddaad baratidna xitaa mobilka waad awood u yeelan kartaa cilo saarka, waayo labaduba waxay ka samaysan yihiin hardware iyo software. Coursekan isagana 3 bilood buu qofku qaadanayaa, shahaadana uu leeyahay. Xirfadanna qofka hadduu barto dee baahi weyn baa dunida loo aqoon xafiis walba ama xarun walba ay ama guri kasta computer yaallaayo wuu xumaanaya, cid samaysaa loo baahan yahay taqaana. Marka waa skill aan laga maarmin weeyaan, baahidiisuna ay taagan tahay. Xirfadda saddexaad aan soo qaadanayo waa xirfadda loo yaqaano accounting software package. Xirfaddan waxaa barta dadka raba inay shirkadaha xisaab xidhka u sameeyaan. Ganacsi kasta maanta wuxuu u baahan yahay qof yaqaana xisaabta yaqaana oo xisaabta u xidha. Waagi hore xisaabaadka buugga qalin baa lagu xidhi jiray, laakiin haddeerto waa laga gudbay, software baa shaqadii fududaynaya qabanaya. Barnaamijyo badan baa marka jira software ah oo shaqadaa qabta. Waxaa ugu caansan barnaamijka loo yaqaano QuickBooka. Kuwo kaloo badan baa jira, DacEasygaa jira, Peachtree baa jira, Sahal Code software ay samaysaa jira, way badan yihiin. Marka ardaygu hadduu mid ka mid a barto, kuwa kalena inuu ku shaqeeyo way fududahay. Marka waa course aada u ballaaran oo weliba xisaabaadka laftooda marka hore lagu barayo si aad buugii qalin lagu xidh lahayd, kadibna softwareka lagu barayo. Ardayga dadaalaya 3 bilood bay ku qaadanaysaa, shahaadana uu ku qaadanaya. Laakiin xirfaddan oo kale qofka raba inuu ku shaqo tago ka go'an tahay, waxaa muhiima marka hore inuu yaqaano xirfaddii basic computerka, inuu yaqaano hardwareka, cila saarta computerka qofku wuu kasoo boodi karaya. Laakiin hadduusan basic computer aqoon, xirfaddan ma baran karayo. Xirfadda ku xigtaan soo qaadanayo ardayga aan barayno hadduu diyaar u yahay waa graphic designka. Maanta dhalinyaro badan baa ku shaqaysta graphic designka, xarumo badan baa taqaanaa graphic design ku shaqeeya. Graphic designka isagaa dhowr nooc u qaybsama, qaybta sawirada iyo qaybta videoyada ayaa loo qaybiya inta badan si guud. Ka meelaha hadda waddankeena joogto oo kale, Chadka oo kale, reer Chad dadka u shaqeeya o dhan waxay yaqaanaan graphic design yaqaanaan.
Sign Chat, Horyaal Chat, Sagal Chat, kulli reer chat oo dhan. Sidoo kale xirfaddan shirkad kastaa u baahan cid taqaana xirfaddan taqaana. Kambani kasta wuxuu u baahan yahay wixiisa inuu xayeysiis sameeyo, wuxuu hayo soo bandhigo. Marka waa inay team u joogaan graphic designka taqaana oo sawirro qurux badan u samayn karaysa, u diyaarin karaysa, muuqaalo qurux badan u samayn karaysa. Marka qofkuna shakhsi ahaan ugu shaqaysan karaya xirfaddan, oo waxa weye iskii buu ugu shaqaysan karaa, kambani ugu shaqaysan karaya. Marka baahi weyn baa loo qabaa graphic designka maanta. Xirfadda ku xigtaan soo qaadanayo, xirfadda loo yaqaano web designka. Web design waa maxay? Waa samaynta website-ada weeyaan. Marka website la sameynayo, laba qaybood baa loo qaybiyaa si guud. Qolo waxay isticmaashaa wax la drag and drop, ama in la soo jiido, ama waa hawl iska fududa, WordPresska ugu caansan oo dadka WordPresska bartaan si ay website u sameeyaan. Ka WordPresska waa website shaqaynayo jira weeyaanoo aduu website-kaaga aragta ka dhex diyaarinaysaa. Marka isagoo awood badan ma laha barnaamijyada xisaabaadka oo kale iyo database marka la sameynayo iyo laguma dhex samayn karo inta badan, laakiin shaqooyin kaloo fara badan buu qabtaa WordPressku. Ka waa xirfad lafteeda lagu shaqo tago. Websiteda ugu badan dunidana WordPress baa maanta lagu sameeyaa. Course-kan isagana qofka raba inuu barto 3 bilood buu ku qaadanayaa, shahaadana uu ku qaadan karaya. Laakiin ardaygaasi haddii koorsooyinkan soo ka soo hadla soo wada maro, waxa weye aad bay u anfacaysaa. Hadduuse toos u danaynayo inuu kan keli ku shaqo tago uu rabo oo caawa Zoomka usoo galay inuu ogaado WordPresska si uu shaqeeyo, ardaygaas wuxuu u baahan yahay basic computerka inuu yaqaano number one, course-kii kan ka horreeyay graphic designka sawirada si inuu yaqaan. Labadaas course buu baahan yahay, markaasuu kan bilaabi karaya. Haddii kale waqti baa ka lumaya, kanna ma baran karayo. Waxaan rabaa xisadda inaan arday kasta meeshu rabo inaan ka fahansiiyo. Waxaa laga Zoomka inay ku jiraan arday kala duwan oo qofba wax gaara uu xiisaynayo. Taan intaasaan ka tegayaa. Course-kan ku xiga waxaa la digital marketing. Digital marketing waa xirfad maanta aad iyana loo jecel yahay. Wax kale maa xirfadani qofka marka hadduu barto waxa weeyaan, yacni shirkadiibu wuxuu u sameynayaa suuqgeyn u sameynaya. Kambaniyada maanta de lama tirin karayo, sooma? Magaalada in shirkadood ba ku yaalla lama tirin karayo, ama imise ganacsiga ka furan. Haddii marka xirfadda digital marketingka taqaanid, meherad kasta waxay u baahan tahay cid marketing u samaysa oo macaamiil u keenta si wax looga iibsado. Marka xirfadda digital marketingku waa skill la baran karayo, qofku baran karayo weeyaan. Cid kastaana way u baahan tahay. Weliba had garto haddaad xirfaddan taqaanid digital marketingka oo hadda aad leedahay waan aqaanaa tan macalin ee wax kalan soo doontay digital marketing, anaa shaqo ku haya, nala soo xidhi insha Allah. Qofka caawa Zoomka linka kugu diray la hadal, macalin maxaa jecsaal igu xidh insha Allah dheh. Marka anaa ku haya shaqo digital marketing, haddii aad taqaanid shaqana aad ku leedahay. Inta badanna shaqa laguma waayo digital marketing, waayo any business, any ganacsi ayaa u baahan wixiisa in suuqgeyn lagu sameeyo. Qofka xirfaddan baranayana waxaa u wanaagsan inuu yaqaano xirfadda graphic designka, sawirada iyo video soo loo inuu yaqaano, waayo digital marketing hadda waa casriyo, qofkii social media la rabo inuu isticmaalo wixii ka xaysiiyo. Xirfadda loo yaqaan network engineeringka iyana waa xirfad aad iyo aad loogu baahan yahay oo iyada laftigooda bada intaasoo qaybood bay u qabsantaa, lama tirin karayo. Intaasoo team ama intaasoo engineero kala duwan baa ka shaqeeya. Xirfaddan marka aragto waddada in cagta lagu saaro, intaa cagta lagu saaro waxaa ka horreeya inaad taqaanid xirfadii aan ka soo hadlay qaar ka mid ah. Weliba waxaa u muhiimsan xirfaddii basic computerka waa number one inaad taqaanid. Haddaan aqoon network ma bilaabi kartid. Xirfaddii loo yaqaano hardwareka aan soo sharaxay sida computer loo cisaasana qofku waa inuu yaqaanaa. Labada xirfadood ku fiican tahay marka networka waad bilaabi karaysa. Waa network engineering wax kale maaha, waa sida computerada la isku xirxiro weeyaan. Haddii hadda internetku kaa xumaado, dad baa ku yimaado ku hagaajiyey, soma? Dadkaasi ayaa yaqaana network engineering, qayb kamid a yaqaana kuwa ku imaanaya. Guriga marka internetka lagu soo xidhayo, cid baa kuu xidhaysa network engineering taqaana. Tiimkaas tiimam kala ka sarreeya oo shirkadda dhexdeeda jooga oo serveradii, routeradii waxa maamula iyo security waxa qaabilsan. Waa mawduucaad u dheer weeyaan. Ardayga baranaya waa inuu waxyaabahan ka soo hadlay soo yaqaanaa, dabeedna xirfaddan waddadan si fiican cagta ugu saari karayna. Weliba waxaan kaa caawin karnaa shahaadooyinka ugu waaweyn ee dunida la aqoonsan yahay, sida shahaado loo yaqaan CCNA oo kale, Waddadaad ku qaadan in laga caawiyo. Waa CCNA, waa shirkadda soo saarta qalabka ugu badan routerada network la isticmaalo ee Maraykanka la gelayahay oo shahaadooyinkeeda dunida laga aqoonsan yahay. Waa laga caawinaya insha Allah. Inta haddaa ila socontid, number 55 isoo qorsaan hore uga socdo. Just waan dul maraya oo keliya. Haddaan yarada hal mid baan dul istaagaya, waxa laga yaabaa taas inay saacada qaadato, laakiin waqtigaan rabaa inaan inoo ururiyo insha Allah. Waqtigaan rabaa inaan inoo ururiyo. Marka qofkii su'aal qaba hadhowta ayuu gaar ii weydiin kara, noo weydiin karaya insha Allah. 55 C. Maxamed Cabdi Xasan waan ujeedaa, maasha Allah. Salma sidoo kale, Salma Maxamed Yuusuf, Maariya sidoo kale, maasha Allah, mahadsantihiin. Waaya, xirfaddan hadda aan dul taagnahay waa code. Code waxaa laga wadaa in qofku uu barto sida computerka loola shaqaysto, qofku inuu samayn karo software. Waana meesha magaca Sahal Software aan ka keenay 2010-kii aan keenay. Ujeedada ugu weyn ee magaca loo sameeyey waxay ahayd in ardayda Soomaaliyeed la baro xirfadda IT-ga laga haqabtiro Soomaali meela joogtaba, si gaara weliba software engineer qofka laga dhigo, inuu qofku dunida wax kusoo kordhin karo, inuu software samayn karayo. Laga yaaba inaad la yaaban tahay maxaa laga yaabaa software, ama qaarkiinna waad bahoreysaanoo waxaan ka hadlay waad garanaysaanba, lakin ardayda cusub oo kale, yani WhatsAppka isticmaalaysid qof kula mida oo asaagahay ayaa sameeyey. Maanta adigan aan ka maarmi karan WhatsApp. Telegramka qof baa sameeyey ama team baa sameeyey. YouTube-kana maanta isticmaalana dad baa sameeyey. Zoomkan aan ku sheekaysano dad baa sameeyey. Yani waxa wax lamid inaynu soo kordhin karno. Marka codeka ama softwarada sida loo sameeyo laba qayb baa loo qaybiyaa. Qayb waxaa lahaa front end developer. Qofkaas wuxuu baranayaa systemkaas ama softwarekaas wajahadda hore sida loo qurxiyo ee loo design gareeyo, loo sameeyo ayuu samayn karaya. Luqadaha ugu caansan ee la bartana waxaa kamid ah HTML-ka, CSS-ka, JavaScript-ka iyo frameworkada Bootstrap ka mid yahay. Qofkan waxaan rabnaa course ka dhameeyaay inuu samayn karo website-ka wajahadiisa qurux badan. Tusaale, inuu samayn karayo sahalsoftware.com oo kale hadda hortiina taala, menuyadan, qoraalkan ku qoran, sawirka halkaas ka yaalla, waxaan badhanamadan, kuwan kalkan, qaabka loo diyaariyey, loo naqshadeeyey, yani inaad samayn karaysid. Waa ujeedadan ka leenahay qofkaas course-ka markuu dhammeeyo ee aan ka rabna weeyaan. Hadduusan website-kan oo kale uu samayn karin, course-ka ku xiga qofkaasi ma bilaabi karo, inuu bilaabo lama ogolaba, ardaygu ma ogolinba. Hadduu xitaa leeyahay qaybta dambaan u baanay backend ugu xisaab badan leh, horta qaybta waa in laga hubiyaa inuu yaqaano website noocan oo kale ama ka qurux badan inuu samayn karayo. Dadku quruxda sibay qofba sibuu yaqaanaa. Yani inahu qofku inuu website kasta inuu samayn karayo, wajahadiisa diyaarin karayo, colorku doono inuu ka dhigi karayo, inuu colorku doono ka dhigi karayo. Taas waa mid. Qaybta ardaygu hadduu dhameeyo, wuxuu u gudbaya qaybta loo yaqaano back end developer. Qaybtan waa systemka qaybta dambe inuu qofku samayn karayo. Yani xagga dambe maxaa dhacaya, back maxaa dhacaya, xagga dambe maxaa dhacaya, backgroundka dambe, background maxaa dhacaya. Example haddaan ku siiyo fudud, marka hadda Facebook aa geli, sidoo kale wuxuu ku weydiinayaa emailkaaga iyo passwordkaaga ama user password. Markaan user passwordkaaga geliyo ee login aan idhaahdo, inaan anigii ahay muxuu systemka ku ogaanaya? Markaan login idhaahdo, systemku wuxuu ii furayaa Facebookayga, profilekayga buu furaya iyo xogtii aan dhigin jiray wixii baan helaya. Qof kale wixiisa ii furi maayo. How say ugu ogaanaya? Koodhkaa dambe, shaqada xagga dambe ka dhacaysa ayaa waxaa loo yaqaanaa back end developer buu qofkaas yahay. Ka back end developer haddaan maqasho, waa qof yaqaana systemka xaggiisa dambe. Front end developerna waa qof yaqaana systemka xaggiisa hore. Qofku markuu labadaa bartana, qofkaas magaco badan baa loogu yeeri karaya. Full stack developer waa la oran karaya. Maxaa kaloo la oran karaya? Software engineerna waa la oran karaya. Marka qofka frontiga back labadaa barta weeyaan. Luqadaha la barto backend aad bay u badan yihiin. Hal mid haddaad si fiican u baratid, waxaa leeyahay luqadaha kale 80% waa taqaanaa. Luqadaha waxaa ka mid ah PHP oo kale. Haddaad PHP baratid, PHP wax walba backend aad ku qaban karaysaa. Python uma baahin inaad baratid. Laakiin waxaa laga yaabaa company inaad u shaqa tagto, companygaas ku yidhahdo teamkayga waxay ku shaqeeyaa Python. Ka PHP haddaad soo baratay, annaga Python baan u baahnaa qof yaqaana. Marka maxaad ku khasbanta? Haddaad PHP baratay, Python waad baran kartaa, 20% baad baahan tahay. Yani one week kugu qaadan maysa Python aad baratid. Waa haddaad PHP taqaanid weeyaan. Haddaan PHP aqoon, Python ma baran karaysid, time badan baa kaa lumiya.
Yani timeka PHP kaa rabta. Qofka qaar Python baad ka hormari kartaa. Haddaa Python baratid, hadhow PHP lagugu xidho, PHP 120 baad baranaysaa. Yani hal luuqad baad baranaysaa. Hadhowta luuqadaha kale iyo wax yar bay kala duwan yihiin, wax badan bay isaga mid yihiin. Python, PHP, mid kale C++, C#, VB-yada, soo ma jeedid, Node.js-ka oo wada backend, waxaas oo dhan mid wey baad baahanta. Laakiin markaad frontend-ga joogtid, afartan kay u baahan tahay? HTML-ka waa khasab, waa inaad barataa. CSS-kuna waa khasab, waa inaad barataa. Odhan maysa HTML barta, CS waa ka tegay, maya. JavaScript-na waa khasab inaad barataa. Saddexdaasaa must ah. Bootstrap-kan waa framework, shaqadii JavaScript ayuu fududaynaya. Waxaan leeyahay shaqadii CSS-ka ayuu Bootstrap-ka fududaynaya. Marka framework wax fududeeya badan baa jira oo ardaygu hadhow kala dooran doono, laakiin waxa ugu muhiimsan waa inuu saddexdan diyaariya: HTML, CSS iyo JavaScript. Saddexdaas waa inuu si faataxa u diyaariya, midna kama tegi karo. Markaas wuxuu yahay qofkaasi front end yahay. Laakiin back endiga mid keliya u baahan tahay. Waxaa kaloo baahan tahay MySQL ama SQL Server mid inaad qaadatid oo isaguna ku noqonaya meeshii database-ka ku xogta ku hayn lahayd. Marka course-kana back end ayay leedahay. Ardayga baranaya 3 bilood baa ku qoran, laakiin haddaad tira back end maanta bilaabaya 3 bilood, laakiin HTML, yani basic computerki ma aqaanin, hardwareki ma aqaanin, network engineerki ma aqaanin, WordPress ma aqaanin, 3 bilood iska daay, sanaday kugu qaadanaysa inaad back end tira waa baranaya, ma baran karaysid. Time ha isaga lumin. Haddii ujeedada tahay inaad software engineer aad baratid ama developer aad inaad noqotid, saameyn ku yeesha dunida, manhajkaan ka soo hadlay o dhan hal xabaa kasoo boodin, soo raac step by step, easy. Marka waxaa laga yaabaa ugu badnaan inaad ku noqoto backend sanad inay kuu qaataa dhici karta, sagxadda xag kasoo bilowdid. Laakiin haddaad backend hadda hore ka bilowdid, adoo kuwaa kasoo boodid, sanad iska daa, 5 sano xitaa, 5 sano xitaa baran kari maysid. Waayo waxa lagu barayo waa sida computerka ula sheekaysan lahayd, waa luuqad baa lagu baraya. Inta hadday la fahantay, 66 ii soo qor, gacantana fuuday saan uga socdo chatka. 66 ii soo qor concept hadday la fahantay. Waaye waxaa kaloo jira isna oo aanu diyaarinay, waa mahadsantihiin, thank you Maria. Waxaa kaloo jira isna aan diyaarinay oo website-kan aad ka helaysaa luuqadda Ingiliishka. Luuqadda Ingiliishka laftigeeda waxaan diyaarinay ilaa toddoba level baan diyaarinay Ingiliishka oo level level leh oo maqal iyo muuqaal ah. Level walba waxaan ku base garaynay 3 bilood, 3 months qof inuu diyaar. Basic oo kale 3 bilood baan ku diyaar baan ku talagalnay, laakiin course walbaan ka hadlayay 3 bilood, laakiin ardayga dadaalayahay ka yar uu ku dhamayn karaya, maadaama online ay tahayo aan dee maanta inta cashar lagu berri soo noqon lagu horeyn. Adiga inta casharada lagu furo, macallinku caawiyana lagu sameeyo, lagu leeyahay soco, lagu leeyahay macallin imtixaan kaa qaadan lagu diyaariyey, adiga ka yar baa ku dhamayn karaysa. Marka basicgii baa diyaar ah Englishka, elementarygii baa diyaara ku xiga, bir intermediatekii baa diyaara, intermediatekii baa diyaara, advancegii baa diyaara, yani ilaa academic level ayaa lagu wadi doona insha Allah dila qadaro. Kaan intaas kaga tegaya. Waxaa jirta xirfad kale oo iyana aad loo jecel yahay oo maanta dhalinyarada Soomaaliya aad uga shaqaystaan oo la yidhahdo forex. Forex waa suuqa adduunka ugu weyn maanta laga shaqaysta weeyaan. Ardayga dadaalayaana 3 bilood ayaan u qabanaa inuu ku barto, oo toddoba level ama toddoba class baan diyaarinay oo la marayo one, two, three. Qolka sideed baa lagu nastaa, level 8. Level walba wax gaara ayaa lagu bari doonaa. Ardayga dadaalaya 3 bilood baan ku talagalnay, laakiin arday qaar waxaa laga yaabaa inay kaga baato 6 bilood ku qaato, qaar sanad ku qaatana way jirtaa. Muhiimaddu un waa inaad xirfadan barato, ku shaqaysatid weeyaan. Forex kuma baahin inaad cid shaqo ka raadisid. Haddaa baratid, mobilkaaga internet baad baahantay oo keliya, wax kaloo baahan. Gurigaaga adoo jooga, xafiiska adoo jooga, adoo soconaya, adoo safara, waad shaqaysan karaysa. Suuqani 5 maalmood buu furan yahay oo laga shaqaysta 24-ka saaco. Lacagaha la sarrifaya, wax kala qaadan maayo. Marka intaas ku sugan, haddaad xog dheer uga baahan tahay, habeen dambe ayaan Zoom qabanaynaa ku saabsan forex keliga haddii Ilahay qadaro, iyo weliba falanqaynta wiiga waxa laga fili karo. Team gaara maamulo le Easy Online Academy oo Sahal Software ka madaxa bannaan. Insha Allah Zoomka habeen dambe soo gal saacadan oo kale, linkigan calaamadso, 8da fiidnimo hore ka soo gal insha Allah. Halkan waxaa ku hor yaalla packageyada waxbarasho ee Sahal Software iyo qiimayaasha wax lagu barto, oo ah qiimo aad u jaban marka loo eego waxa lagu barayo. Waxa lagu barayo waa xirfad laga yaabo noloshaada o dhan inay isbedesho, aad ku bedeshid baa lagu barayaa.
Xirfadahaasna laga yaabo kumanaan kun oo dollar ku shaqaysta laga yaabo, laakiin waxa laga qaadaya waa lacag iska biicabaa la odhan karo aad u yar. Course walba lacagta ku qoran ayaad bixinaysaa. Lacagtaasna waxa weeye course walba 3 bilood baa lagu talagalay inaad ku diyaarisid baa laga rabaa. Qaabka adu aad isku xijisanaysan waxaan filaya inaan waxba ka tegin. Muuqaalkana YouTube-ka Sahal Software ayaan dhigaynaaye, YouTube-kaas ku xidhno mar walba, muuqaalkana ku celcesho saad u fahantid. Koorsooyinka saad u kala horreysanaysa waan kuu sheegay, laakiin adiga laftaa choice-ka adaa iskale, meesha aad u baahanta adaa garanaya, laakiin manhajka oo dhan ayaan kuu dul maray. Course walbana macallin baa lagugu bari doonaa, ku caawin doonaa, si joogtaa kula shaqayn doonaa, WhatsApp numberkiisa lagu siinayo. Haddii wax kugu adkaadaan xitaa Zoom baa keligaa lagu soo gelayaa. Haddii kale casharada maqal iyo maqal way diyaarsan yihiin. Barnaamij kasta markaad dhamaysid imtixaan baa laga qaadi doonaa. Saasaa ku socon doonta haddii la qadaro. Inta haddaan isla fahnay, qayb chatka lamber 7777 isoo qor si aan mawduuca uga socdo. Wahagaag, intaas waxaan kaga soo baxayaa qaybta Sahal Software iyo waxbarashada xirfadahan ku diyaarinay IT-ga u badnaa iyo xirfadii kale. Waxaan gelaynaa Sahal Code qayb leado. Sahal Code Company waa shirkad samaysa softwareada. Zoomka ama YouTube-ka ama Facebook waxaa naga xidhan kumanaan ganacsataa nagu xidhan. Ardaydii aan soo saarnay baa wadee ganacsata ah. Arday marka waxaan ku haynaa markaasi shirkad kuu fududaynaysa ganacsigaaga systemkii uu ku guulaysan lahaa oo softwarada samaysa. Haddaad QuickBooka barateen su shaqeeyo, Sahal Code waxay samaysaa systemyo database oo lamida QuickBooka lamida, waxyaaba fara badanna kaga sahlan QuickBooka iyo wixii kale systemka lamida, oo lagu dhisayo baahida adigu aad leedahay. Hadda QuickBooka ama DacEasy ama kambanida kale waxaa laga system ay sameeyeen dee inaad gadatid oo isticmaashid, laakiin iyaga aad la xiriir karayn. Laakiin Sahal Code waxaa lagu xidhayaa developerska qaar ka mid ah WhatsAppkooda, dabadeedna waxa weye su'aal ka saartid systemkaaga suu guulaysan labaa lagala shaqaynaya, ganacsigaaga suu guulaysan lagala shaqaynaya. Systemyada Sahal Code hadda diyaarka ah waxaa ka mid ah hadaad real estate aad ka shaqaysid. Real estate waa guryahan dhaadheer Nairobi oo kale ka dhisan, example haddaan soo qaataa waddamada ka dhisan, haddaad leedahay oo kale ama aad ka shaqaysid oo kale, system kuu shaaleeya xisaabta gurigaas oo dhan ayaa lagu diyaarinaya oo aad u fudud, macaamiishiisi iyo wixiisi oo dhan. Haddaad guryaha aad tahay company construction guryaha dhisa, system baad u baahan tahay. Gurigan aad dhisaysid, lacagta sheerkaad qabanaysid, waxa aad ku qortid gurigan waxa ku baxaya, hadday tahay qalab dhisme noocda noqotay aad ku qortid oo wixii ku kala sheegaya. Dad guryaha iibisid, system kuu sheegay aad u baahan tahay, guryaha aad iibisay iyo wixii lacag kaa maqanaya, waxaas oo dhan ka maarmi maysid. Haddaad meel isbitaala aad ka shaqaysid ama aad leedahay ama meel clinic oo kale, system shaqadaas oo dhan patient kaa caawinaya ayaa lagu samaynaya. Haddaad laftaada macallin tahay ama jaamacad ama yani meel aad leedahay oo kale aad u baahan tahay system e-learning ah waxbarasho, waa lagu samaynaya. Haddaad leedahay college ama jaamacado ama macadiyo ama primary ama secondaryo ama aad macallin ka tahay, waxaa lagu samaynayaa systemyo shaqada kuu fududaynaya, hadday tahay ardayda xaadirintoodii, hadday tahay fiiga ardayda, hadday tahay imtixaanaadkii meel lagu ururiyo, system dhammaystiran baa lagu diyaarinaya oo weliba online ah oo waalidkii iyo cid walba ay la socon karayso. Haddaad hotel leedahay ama ka shaqaysid, system hotel oo dhammaystiran ayaa lagaa caawinaya. Haddaad leedahay ganacsiyadan dharka ama noocda noqdaane aad jeceshahay ganacsiga inaa online wax lagaa iibsado oo e-commerce baa leedahay, kuwaas waa lagu samayn karaa systemkaas. Haddaad shirkad koronto u shaqaysid ama aad leedahay ama aad qayb ka tahay, system dhammaystiran shirkadaas kuu xisaabinaya ayaa lagu samaynaya. Haddaad leedahay makhaayad cunto, restaurant, isna waa kuu diyaar insha Allah. Haddaad leedahay shirkad biyaha iyo waxaa ka shaqaysa, systemkeedii waa lagu diyaariyey, Sahal Code ayaa ku diyaarisay. Haddaad leedahay service management system, shirkadaha serviceyada qabta ama kuwa ganacsiga, dhammaan systemaas oo dhan waa lagu samaynayaa. Maasha Allah, soo qora. Tacab dheer kadib Sahal Code shirkadaasi waa la idin diyaariyey. Maanta waxa weeye uma baahnidin inaad cid kale la xidhiidhaan ama aad cid kale marti ka noqotaan ama aad maaragtay ku wartaan, laakiin tiimka Sahal Software ayaa diyaariyey. Weliba kambanigan cidda gacanta ku haysaa 89% ama 90 ma idhaahdo waa ardaydii Sahal Software wax ka baratay weeyaan oo injineeraha maanta ah, waa midhihii weeyaan. Midhahana arkaysa la hambalyaynayo baa u gudbay inay kambanigaas aasaasaan oo gacanta ku hayaan oo ka shaqeeyaan. Marka maanta developer baa WhatsAppkiisa software engineer lagu dhiibiyaa, Kambanigaaga sidii rabaad u sheegaysaa, saay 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 igu sameeya, 7 days ama 5 days baa lagu qabanaya. Hadda waxaan xasuustaa Nairobi baan hadda joogaa ku suganahay. Qolaa ila soo xidhay intaan hadda Nairobi aan joogay. Guryaha ayay dhisaan. Waxaan u baahannahay, bay dhaheen, system dhammaystiran. Guri ayaan dhisaynaa 22 dabaqa qiyaasta, haddaan khaldanayn. Waxaan filayaa ani Macalin Khaalid baaba la kulanay. Macalin Khaalid laftu Nairobi joogaa oo dhismaheeda nagu soo dhaweeyeen. Guriga dhisayeen baan aragnay. Maasha Allah, waa Soomaali weeyaan. 22 way saarayaan. Systemkii bay codsadeen. 5 days baan u qabanay, 5 maalin baan u qabanay. Khaalid baa ila joogay, khadka ku jira, Zoomka saaran oo ila joogay markaan 5 casho u qabanayay, 5 days. 5 casho kadibna, shantii casho dhammaan, Ilaahay mahadii, systemkii ayaan farta ka saarnay. Maasha Allah dhah. Aniga systemka ma samayn, far aan leeya ma saarin, just falanqayntan balaa, laakiin tiim dhalinyaro ah oo ardaydii Sahal Software ka baratay ah ayaan u diray oo soo sameeyey oo tiimkan ka mid ah. Waan ku yiri, saay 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 saa u sameey. Anugu waxay rabeen baan ka soo qoray bis, waan la falanqeeyey bis, iyagaan u gudbiyey. 5 days baa lagu sameeyey. Haddaan ila hadlayana systemkaas wuu shaqaynaya. Soo ma jeedid? Ilaahay maadaas kale. Tacabkan goormaan soo bilaabnay? 2010-kii. Aasaaska Sahal Software baa ahaydba in dadka wax la baro, shirkad software samaysan la sameeyo. Laakiin maanta wakaa midhihii 15 sano kadib oo kuwaas maanta aan ku raaxaysano, aan ku leenahay maxay ma u baahan tahay system lagu sameeyo. Marka baahidaa Soomaalida waa laga qabtay. Haddaad og tahay marka asxaab noocaas aad og tahay, waad nagu soo xiri karaysaa insha Allah. System rabitaankooda ku salaysan ayaa loo sameynaya haddii lahayd no. Intaa waa ka gudbaa, soo maha? 77 isoo qor saan intaa uga gudbo haddii aan isla fahnay. Waa mahadsantihin. Kambaniga Sahal Code qaabka u shaqeyna, qiimayaashiisa oo kuwaas. Qofka packageka starter ku qaadan ama standard ama professional ama premium. Lacagtuna aad bay u jaban tahay. Bishii waa $35 packageka ugu yar. Wuxuu helayaa qofkaa system dhamaystiran loo sameeyo, 24-ka saac la caawinayo, qof Soomaaliya oo garanaya lagu xidhayo caawinaya. Updateki free baa lagu siinaya, waxa wixii soo kordha. Hal user ayuu qofkaasi, waa company iska kooban, hal user ku shaqaysanaya. Trainingka, tababarka bilaash baa lagu siinaya. Standardka waa $65 intaasu, laakiin company waxa weye kan ka weyn oo saddex qof ay xogta gelinayaan weeyaan systemkaasi. Professionalkuna waa company shan user yeelanaya, yani aad u weyn oo labadan qol ka soo weyn. Companiyada ka sii waaweyn $105 weeyaan. 15 user ka badan ayaa ku shaqayn karaya. Marka waa system weyn weeyaan. Marka qiimaha costkuna bishii intaas qofka bixinaya aad buu marka u jaban yahay marka loo eego kambaniyada softwareadan sameynaya ee dunida ka shaqaynaya qofka waxa loo qabanayo. Waxaa kaloo jira kambani kale oo Sahal Software ay qayb ka tahay oo tiimkeenuna qayb ka yahay oo la Degal Creative, oo isaguna kaa caawinaya. Isagoo kambanigan uu xoogga saaraa dhanka digital marketing. Haddaad ganacsi leedahay, aad u baahan tahay ganacsigaaga cid kuu xaysiisa, kula shaqaysa, kambanigan ayaa hawsha kuu qabanaya. Aad u baahan tahay graphic design lagu sameeyo, lagu xayisiiyo, xafladaha lagu diyaariyo, dhalinyaro Sahal team ka mid ah ayaa gacanta ku haya u badan. Marka isagana maasha Allah dhaha. Isagana kambanigaaga hadaad leedahay, howlahaas oo dhan kambanigana kaa caawinaya insha Allah. Waayahay, maxaa isoo kan hadhay? Qaybta waxbarashada waxaan ku soo afmeeri doonaa jaamacadda Sahal University oo iyadana aan kuu diyaarinay oo 2016-kiina la asaasay, iyaduna Sahal Software ka soo jeeda. Tiimkii Sahal Software wax ku bartayna ay gacanta ku rangaraynayaan, ardaygana la barayo cilmi itusoo taabsiya oo practical ah. Kuliyado fara badanna oo IT iyo caafimaad iyo wax walbalana ay ku jiraan. Marka kambasyada haddaad joogto Laascaanood waa tegi kartaa jaamacadda Sahal. Haddaad joogto magaalada Boosaasona jaamacadda Sahal waa tegi kartaa. Weliba dhismay jaamacadda Boosaaso, jaamacadda Sahal Boosaaso ku leedahay. Magaalada Gaalkacyo haddaad joogtona jaamacadda Sahal waa tegi karaysaa. Saddexdaa campus ayaa jaamacadda Sahal shaqaynaya. Laakiin collegeka Sahal Software magaalooyin badan buu ka shaqaynaya. Laascaanood ka mid tahay, Garowe ka mid tahay, Muqdisho ka mid tahay, Kismaayo ka mid tahay, Buuhoodle ka mid tahay iyo kuwo kalo badan buu ka shaqaynaya collegeku oo aad ka baran karaysid. Marka online iyo regular labadaba waad helaysaa insha Allah. Intaas waxaan kaga tegayaa marka qaybta waxbarashada. Waxaan u gudbayaa qaybta ugu xiisaha badan aadka ugu jeclahay oo ah ardayda ama midhihii Sahal Software ee wiigan levelada ka soo gudbay. Saa arkaysaan, 2010-kii tacabkan soo bilownay, dee maanta waa kuwa jaamacadda Sahal rangaraynaya. Jaamacaddaas aad arkaysid awoodda ay leedahay maanta. Easywayland Academy Forexka tiimka rangaraynaya waa ardaydii weeyaan, waa midhihii Sahal Software weeyaan. Sahal Code shirkaddan software samaysa waa u jeedaa, Degel Creator u jeedaa. Barnaamijyo kalena soo baxana waan rajaynayaayo ardayda hadda gudbaya inay noqdaan baan rajaynaya insha Allah. Marka hambaliyada haygala baqayn qaybtana markaan ugu jeclaaye, qaybtan haygala baqayn. Waa ardaydii dadaalay ee waxa weeye wiigan levelada waxbarasho ka gudbay ee waxa weeye yiri: "Macallin, waxbaan baranaynaay, hore noo socodsii." Xaqiiqatan ardayda haddii la waayo, wiigii soconaysa haddii la waayo, dee waa joojinaya waxbarashadaba, waa idinka joojinaya. Waayo waxbarashadu waa inay midhihii waa inaan helaa, ya course kasta midhihiisi waa inaan helaa. Marka ardayda maasha Allah hambaliyada haygala baqiil insha Allah.
Ardayda usoo horeysa maanta soo qadimiyo waa Najma Maxamed oo levelka labaad ee loo yaqaano technical analysis kasoo gudbaysa, waa forex weeyaan. Wuxuu joogtaa magaalada Buuhoodle. Maasha Allah, hambalyo, chat kusoo qor. Najma Maxamedna magaceeda soo qor oo ha kala bakhaylin, oo codsi weeyaan. Aniga kuma war $1 u dir, kuma war mogta ya ardayda $1 dir kuma lihi, laakiin maxaan ku leeyahay? Maasha Allah, hambaliya dheh, dhiirigelin fiican u samee. Waalidkood baa la jooga, karta asxaabtooda baa la jooga, ducada u raaca insha Allah. Magacooda halkaa chatka kusoo qor, YouTube ama Facebook haddaad ka daawanaysa waa kaa codsanaya magaca ardayda aad soo qortid, Najma Axmed. Arday kasta magaciisa soo qor insha Allah, si ardaygaas u dadaalo wiiga dambe barnaamij ku xiga uu dhameeyo. Waayo manhaj baan diyaarinay meel lagu dhameeya leh, ardayga saxan tigsanana. Marka fadlan ardayda nala dhiirigeli insha Allah, adigana birta lagu hambalin haddii lahaydno. Arday ku xigaan soo qaadana waa Ridwaan Aadan. Ridwaan Aadan advance level waa levelka afraad ee forex, yani basic buu dhameeyey, technical buu dhameeyey, intermediate buu dhameeyey, advance buu dhameeyey. Wuxuu joogaa magaalada Borame. Magaciisa shaashadda kusoo qor please, oo codsi. Magaciisa shaashadda kusoo qor, waa dhanka forex weeyaan. Please and please, hambaliyada haygala bakayl. Ardayda ku xigtaan soo qaadan waa Hibe Cabdi. Waxay ka gudbaysaa free FTMO free trial. Ardayda wiigii hore YouTube waa kasoo helaysaa saar arday soo daawatid. Hibe chatka magaceeda lagu soo qoro. Waxay ka gudbaysaa levelkii shanaad buu bustaha ka qaadanaysaa, waa qolka shanaad. Maxay soo dhamaysay? Basic forex bay soo dhamaysay, technicalkii bay soo dhamaysay, intermediate forex bay soo dhamaysay, advancegii bay soo dhamaysay, FTMO free trial bay hadda dhamaysay. 50,000 oo challenge ay baasisay. Maasha Allah, dhex kala bakayl. Waa levelkii shanaad isdhihi maytir. Waxaa laga yaabaa ardayda qaar inay level 1 ama 2 ga bustaha dhigtaan dhaafi waayaanba, socon kar waayaanba, ama meeshaba xiise usoo galeen, laakiin ardayga soconaya wakaas oo kale, Hibo kale weeyaan. Hibo waxay joogtaa magaalada Nairobi. Hambali, maasha Allah, ku dhiirigeli please. Ardayda daafaca halkaa maxaan garanaysaa? Arday odhan karaya yani anu waxba baran karayo, macallinkii mee, xaggee imaadaa? Ma jirto. Online wax walba ku barat, adag ku xidhanta. Maasha Allah, gabdhuhu maanta waa soconayaan. Ya Run Cabdi ayaa ku xigta oo iyana ka gudubtay levelka lixaad. Shantii ay dhammaysay gabadhii hadda ka horsa akhriyayay, kii kasii sarreeyey oo real account ahaa bay ka gudubtay level 6. Maasha Allah dheh. Waa South Africa joogtaa Run Cabdi. Hambalyada ha kala baqal. Magaceeda shaashadda kusoo qor, waa codsi weeyaan. Magaca Run shaashadda kusoo qor. Arday kasta magaciisa shaashadda aan ka arko, please and please, hala bakayl, hala bakayl. Waa midhihii Sahal Software weeyaan, waa kuwa berito kambaniyada waaweyn iyo maaragtay dunida wax ka bedeli doono Ilahay idinkii, ma garanaysaa? Marka ducada kala bakayl, shirkado waaweyn iyo kambaniyo waaweyn iyo warshado iyo kuwa fur laha weeyaan. Marka ducada kala bakayl. Dhanka IT-ga ayaan aadayaa. Intaa forexa ka soo baxay, Xamdi Khadar ayaa waxay gudbaysaa barnaamijka Windowska, waa dhanka IT-ga. Waxay joogtaa magaalada Laascaanood. Maasha Allah, hambalyo, ku dhiirigeli, ha kala bakayl, ha kala bakayl. Waxaa ku xiga ardayga le Maxamed Axmed oo ka gudbaya general accounting. Ardaygan wuu socday, hadda wuxuu sii maraya general accounting. Waa maxay ardaygani? Basic computerkii de Windowskii, Wordkii, Excelkii, Accesskii, PowerPointkii waa soo leef, hardwarekii, softwarekii, socialkii waa soo leef. Maasha Allah, ku celceliya magaciisa. Intaa uu soo dhameeyey qaybta accountingka generalka hadda lagu hambaleynaya, laakiin Macalin Khaalid wuxuu u hayaa dhowr program kala loo hayaa. Hadda waxaan ka warayaa wuxuu maraya qaybta codingka maraya, HTML ku dhameeyey, CS code sii ordaya. Maxamed Axmed Muqdisho joogaa. Maxamed Axmed waa wuu iskaya baray, yani ardaygu waa inuu saas kale isu kaya baraa. Hadda imisa 10 program maraya, week walba hambaliis way socotay. Hal week Maxamed shaashadda lagama waayo. Zoom aan qabtay oo intii hadda uu nagu soo biiray shaashadda lagama waayin. Wiigii hal program, laba program buu dhameeyaaba, sida faatixada diraaba waa ku lahaa waqtigooda ku xidhan yahay. Dabeedna imtixaanka Khaalid buu la hadlay, Macalin Khaalid imtixaanka hore ka galaa, waa gudbaa, waana sii socdaa. Wuxuu joogaa magaalada Muqdisho. Ardaygaas kudayshu mudan yahay, hambalyadiisa haygala baqayn insha Allah. Hadda ardaydan soo waday oo dhan ardayga ugu hogaaminaya ardaygan weeyaan oo week walba isku xijiyey. Arday qaar waxaa laga yaabaa week inay ga maqnaadaan, week labaad sawirkooda arko, laakiin Maxamed Axmed Muqdisho jooga, one week man waa in shaashadda hambalyada kala baqin insha Allah. Ardayga waxaan soo qaadanaya Maxamed Xasan, isaguna oo jooga magaalada Beledweyne. Wuxuu dhameeyey course-ka general accountingka. Sidoo kale Maxamedkii kale la mid yahay, maasha Allah. Magaca Maxamed oo dhan baa barakaysanba. Maxamed, maasha Allah, isaguna saas oo kale Windows buu kasoo bilaabay, Windows, Word, Excel, saas socday, kama dhaco. Markaa waxaan filaya dhowr barnaamij buu kaga horeeyaa Maxamedkii hore, Maxamed Axmed kaga horeeyaa, laakiin waa sanka isku hayaa Maxamed Xasan isaguna. Labadaba magacyadooda ha kala baqiil, Beledweyne, Muqdisho kala joogaan. Ducada u raac insha Allah. Muna Cabdisalaan waxay maraysaa barnaamijka QuickBooka.
Weliba qaybta desktopka waxay joogtaa iyadana Laascaanood, maasha Allah. Iyana waxa weye waa soconaysaa, yani Windowskii way soo dhamaysay, Wordkii, Excelkii, Accesskii, PowerPointkii, hardwarekii, softwarekii, social networkii waa soo liqday, accounting, general accounting way liqday, QuickBook hadda marasa, maasha Allah. Iyada laftigeedu waxa weeye marar badan baad aragteen. Hambalyada ayaan lagala baqin, insha Allah ha la sii daa, insha Allah. Marka wiiganna intaasoo arday baa inoo gudubtay. Soo midho aan ku farxi karnaa sooma? Waa dadaali karnaa sooma? Ya tababarada waa lasii wadi karaa sooma? Juhdi ardada waa lagu bixin karaa sooma? Yes. Marka arna arday saa u gudbaysaa, waxaan naftu sheegaysaa iyo diilo iyo shidaal ba anaga noota, aniga iyo macallimiinta Khaalid baa ka aragtaan. Macallimiin badan baa backend nagala shaqeeya. Haddaad frontend iyo backend aan ka hadliyey, teamka saa inta frontiga waxaa ka badan inta backend ka shaqeysaa ka badan. Hadday tahay kuwa cashara diyaarinaya, hadday tahay kuwa wax diyaarinaya, hadday tahay, ma garata. Marka shidaal baynu ardayda hambalyaan leeyahay. Intaasaan kaga tegayaa. Qaybihii u dambeeyey xisada ayaan soo gaadhnay. Hadduu jiro arday screenka share garayn kara oo wax soo diyaariyey, gacantaa soo tagto, insha Allah, oo le waxaan soo diyaariyey system, waliba qaybta codingka ama codekan xiiseeya, arday website soo sameeya hadduu jiro, gacantuu soo taagan karaya oo geesiya oo odhan kara ardayda hortoodan rabaa inaan ku tuso wixii aan soo sameeyey, oo screenka share garan kara, gacantaa soo taagto. Meesha yare gacan mouseka eeg, gacanta dhagsi si kor gacantu soo taagato. Okay, haddaan arko waan siin doona, insha Allah. Okay, wixii su-aal qabtaan haddaba su-aalaha chatka insha Allah igu soo qora. Any question qabtid, chatka igu soo qor. Su-aalahaaga chatka insha Allah igu soo qor hadday su-aala jiraan. Weli arday gacanta tagta uma jeedo. Hadday su-aala jiraan, chatka soo, insha Allah. Muuqaalka soo nagu dheer intaasaan kusoo afmeeri doonaa. Muuqaaladan inoo share garaya, please and please, si aynu marka usoo saarno dhalinyaro Soomaaliyeed oo daafaha caalamka la joogta oo dunida la tartanta, teknolojiyada kula tartanta usoo saarno oo saameyn ku yeesha. Fariinta Sahal Software qaad, meel walba gaarsii. Halkaad joogtid waa wakiil nooga tahay, insha Allah. Asxaabtaada, ehelkaagana u sheeg fursadahan yaalla. Inaasaan kusoo afmeeri doonaa. Ballankiinu mar walba muxuu ahaa? Waxbaro, shaqayso, waarmaysa urakaadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.